Waa baastarad ayadoo ku maamulaysano.
Wallahi waa run. Adi ilaa imisaa qiimeynayaad waxa laga qaadayay lacag?
Lacagta waxay ku bilaabatay maalintii Nairobi timid oo clipta laga qabtay.
Calaa bishii imisa?
Calaa bishii marka loo naxariisto, fiiri, waxaa jirta dadka drug dealerka maaragtay, big dog qofaha jira, qofka weyn oo supplyga qofka ah oo weyn mataqaana oo centralka fadhiya. Mar kasta FBI iyo booliska ninkaasay raadshaan, laakiin dadka loo dhidhiibo maaragta oo laamaha ah oo loo dhidhiibo, kuwaas waa kuwa shaqaale ah. Xarunta weyn ninka fadhiyo booska madhoosiga ah kaasaa la qabtaa. Gabadha ninka ugu weyn markuu arrinta ka qabtay, asagaa video haya. Marka dantii markuu ka gaaro arkay gabadhii in intii la raba laga rabo nolosheedii eber laga dhigay oo la baaba'shay oo 4 years arrintu socotay, wuxuu u qaybshay inta saaxiibadiisa ku hareeraysanaa. Kuwaas wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu waa ka daalay qoftan, waa malaayo, si kastaan u galay, wax dambe iguma harsana, adinka marka jajaftano. Kuwa yararkaa mataqaanaa jajaftuu yidhi. Kuwa yararkaa markii 2 maalmood ay yidhahdeen ay u turtureen, ay arkeen lacagtii kii weyn la siinayo waa loo diiday. Kuwa yararkaa marka qaraaray waxay u qaybiyeen fiidiyaasha lasoo qarxiyo. Kow qofka loo dira mataqaanaa? Nimanka giftarada oo TikToka jooga.
Waa taraaglayaasha.
Yes, ayagaa loo diraa.
kuwa fadhiga Ku kaadiya.
Kuwaasaa loo diraa. Kuwaas ayagoo laba naagood qaba oo islaamahooda ay u jiraan, xataa hal isla degan yihiin ama ay Soomaaliya degan yihiin, macsida waxay u raadshaan maxaa kaa galay?
Xoog.
Xoogay u raadinayaan. Naag kastoo lasoo qarxiya nin taraagaa soo qarxiya. Marka gabadha hadda waxaa la rabaa Hawiyaha Daaroodka hadalhaynta iyo attention ay rabaan ma ahane, gabdhihii ka horreeyay ma waxbaa loo qabtay?
Waxba looma qaban. Gabdhihii laandheeraa wax loo qaban waaye.
Kuwii Hawiye, kuwii Daarooda ka horreeyey iyo kuwii Isaaq iyo kuwii ama Dir, nooc kasta ha noqotay, yaa wax u qabtay?
Guruceelo, midaan kuu sheego. Annaka boos baan raadinaynaa hadda Telegramka inaanu galno.
Sax.
Maan ka heli karnaa?
Xagee?
Booska, boos.
Hee.
Telegramka annakaa maqan bes, qof kale ma maqna. Soomaali way ku wada dhan tahay. Shaanshiya u dambeysa way galeen.
Aniga Telegramka maalintan ka quusta video anoona weligay tegin, video la iga soo diro taleefanka WhatsAppka, islaana ilmaheedii la joogeen, waxay soo qaadatay bocorka, soo mataqaana bocor? Baalka bocorka oo abba ilmihi ag jooga saliiday marsanaysaaba. Waa maalintaa naxay oo isiri gaalada annagaa ka macsi badan. Soo ma ogid gaalada qolooyinka meelaha websiteka qaabdaran ku jira ma ahane, xagga akhlaaqiyan ciyaalkooda waxay baraan tacliin. Soo ma isagoo gaala ilmihiisa wuxuu baraa noloshiisa soo u maareeyo, inuu dhakhtar noqdo, inuu pilot noqdo, inuu noqdo general noqdo, inuu ciidan noqdo, inuu noqdo baal constructionka, inuu noqdo kuwa guryaha dhiso, inuu noqdo kuwa businesska. Gaalada ilmahooda ilaa 18 ay ka gaarayaan jid fiican ay u sameeyaan, gaariga u gadaa, wuxuu ku leeyahay class walba A ka keen iyo B plus iyo A plus, waxa rabtaan ku siinayaa, si qalbigiisa iyo maskaxdiisa loo dhiso. Soomaalida dadka abaya 40-ka iyo 50-ka jira ah ugu macsi badan, kuwa yaryarka kuwaasa haleeya.
Waa run, la'ana awrba awrkii ka horeeya ayuu socodkiisa leeyahay.
Ah haleeya, ah haleeya. Anoo hadda saan u foolxun oo iska Gurceel oo iska habaasla ah haddaan ku darsado, ka warran macsi abaayo?
Innaa lilah wa innaa.
Aakhire adduun maan liibaanaya?
Waa maya.
Baasaboor Maraykan anigu wataa oo qalalan, xoolo ma haysti, waxa isoo galo waa wax dab lagu shubo. Baasaboorkaas gabar walba intaad tusa ay ka warran ii kala kici abaayo.
Mar horaad meeshan ooli lahayd.
Haa, gabar walba hadda aniga gabarda soo waxay tiraday, "Gurceel aboo, sooma tiid wiilka Habar Gidir, sooma tiid? Alla aboo, wiil fiican hata aboo, ma kula soo hadli karaa?" Maxaa tiri? Naa maxaa rabtaa? Sida waxaan ula hadlaa inuu tuulo joogo gobol. Naa maxaa rabtaa? Markaas le balaayadu waa waalan yahay, waa iga cararaanba. Intaasaan rabaaba aniga.
Waa run. Amaana ku helaysaa.
Inaaba la ii imaan Inaaba la ii imaanba oo aan luuqa la ii soo gelin. Naagta luuqa ii soo gashana codkeeda waa sii deyna. Aniga naagaan qabaa, carruuraan leeyahay, aniga gaabsi iyo guur meeshaan uma soo gelin, inaan ku qaraxaystaan usoo galay. Maxay ii sheegay? Ilmahayga biilkoodaan qaatir bilaa taagana, maxay ii sheegay aniga?
Xasbi Allah.
Marka Telegramka Soomaalida ayagaa samaystay, dowlad la xisaabtamaysa male. Soomaaliya islaamnimada haddaan sii joogno 5 sana, 5 sana hadda kabacdi aan sii joogno, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waa arkaysaa naaga Soomaaliya jidka lagu gadaayo.
Horta way imanaysaa wax kasta. Horta mid baan kuu sheegayaa, Gurceelow. Gabadhani iminka wiil baa qabo miyaad iga leedahay mise weli muu guursan?
Tee?
Gabadhan.
Gabadha hal gabar, hal gabaray leedahay. Xamar markay joogto cunug yar u joogto.
May Iminka ahaan wiilkiis Gadabuursi.
Ya? Miyuu qabaa mise weli mu guursan?
Waxay iskula joogaan, waa isu shukaansanayaan weli, waa la ishukaansanaya hadda, weli wax ma dhicin, laakiin waa xiriira naga
Maadaama maanta public gabadhii mustaqbalka uu ka raadinayay, uu ka rabay, uu lahaa gabadhaa sharafteeda ha loo soo celiyo, lacag ma rabnee, ay public timide, see kula tahay inaabtigay inuu ogolaanay? May kula tahay inuu guursado?
Horta walaalay, markii runta laga hadlo, waa good question, waa fiican waaye. Horta arrintaas waa arrin adag, abaayo. Oo Soomaalidu hal maalin haddii qofka ceeb ku arkaan, attack garays iyo bully garayn kama daynayaan.
Absolutely.
Hadda gabar kalea jirta oo ayaan dhow lasoo qarxinayo laa ninkeeda ma ahan iyo nin kale lahaayoo reer waqooyiga ah. Gabadhaas video walbay soo dhigto way xirtaa commentiga. Xataa jacayl ninkii aysan u qabin oo extra hadda aysan saarta oo culaysa. Hadduu galaas biyaa cabaayo waa ag fadhisaa, hadduu sariirta kasii degaayo qoortay ku dhegan tahay. Macnaha qalbigiiyo jabsheen soo maahan wixii waxa soo daayay. Nin wiilkan hooyo iyo aabba iyo dadow leeyahay, islaam horena carruuray u dhashay. Islama, aniga saan aaminsana, islama joogayaan.
Horta waa in adeertii.
Maya, waxaan ka hadlaa, macnaha waxaan ka hadlaa gabadhan reer Xamarka kan wada wata, islama joogayaan.
Islama joogayaan, absolutely.
Waxaysan iskula joogayn, wiilku hooyo iyo aabbuu leeyahay. Hadduu sarqaan kasta yahay, yaa u geynaya adiga? Marka anigu ilmaha dhal hooyaday aabbay inay arkaana rabaa intaa intay nool yihiin. Xaggee geynaa marka?
Okay, uurkana yaa le?
Uurka Daahir Calis waa fuustada reexa, been waaye. Daahir Calis waa reexa. Daahir Calis markuu wax samaynayo xoogaa ku daraa flavor. Hadda adiga markaad cunto samaysanaysa waa inaad carfisaa si uu kugu socdo. Daahiraa ku daray.
Okay, hana mid baan kuu hubaa. Waxaan kuu hubaa markay ay imanaysa Adiis, gabadhii ay ku soo degtay ee arrimaha la socotay yaa ayaa anaga wax ii sheegtay.
Dida.
Maad fahamtay? Horta uurku waa wax jiro. Barnaamijka u timidaba Etoobiya intaabay hayd. Maay fahamtay?
Si fiican.
Barnaamijkaba u timidaba Etoobiya intaabayba haydba uurkaas. Ee uurkan ciddii leh aa laysku haystaa.
Inaad aniga mid ma kuu sheegaa? Aniga maanta hadalkaygaasna meel ku qoro. Aniga nin weynaan ahay, 40 sanaa jiraa, ma yiri. Aniga gabadhaas markaan Ilaahay ka baqo oo runta aan kuu sheego, ma wixii lagu sameeyey, ma fiyaasha, ma dhibaatada loo geystay, waa wax muuqda. Gabadhaan wax uuray leedaha male.
Male.
Naag uurna life ma soo geli karto, daaqad walba ma fuli karto.
Waaran.
Cunugu way ku xanuunsanaysaa, macnaha dhib badanoo loo geystay goconaysaa, ayadoo dhan way baaba'aysaa. Abaayo, uurku wax iisiya ma ahan. 3 bil hadday gabadhu tahay xataa way dawaqanta, cunto ma cuni karto, way matagay maanta oo dhan.
Dadkuna 5 bilood bay leeyihiin.
Gabadhaan uur ma leh. Sheekada kiiska lagu macaanaynaa, ninka hadda la jooga uur u yaalo waa lagu macaanaynaa ma ahane, kitaabaan gacanta ku geli karaa, wax uura ma leh. Naag la dhibaateeyey, fiidyaal laga duubay, blackmail lagu haayo, nin ay uur u qaada ma ku fakere? Qof weynaata qurbo joogtee wax baratee.
Waa maya.
Waa maya.
Yaana ureeyey?
Yaana uureeyey? Wiilka hadda u yimid wiilkan.
Wiilka imkay is arkeen.
Hadda is arkeen. Fiiri, naagta haddaad 10 sano la joogtid oo Ilaahay uusan wax meel ku guntin, galmada ma uur la iska helaa? Ilaah wax walba xaggiis ka qoran yihiin.
Waa maya.
Wiilkan iyo gabadhan uur ma leh. Wuxuu yidhi wiilka wuu soo fulay qol sabaroon oo tegey oo dir oo dhan. Wuxuu yidhi aniga gabadha xiriiraa naga dhexeeya, aroos fiican inaan u dhigtaan rabaa, dadkeeda inaan ka doontaan rabaa, inaan ciddaa shaashadaa la xidhiidaan rabaa, waana isjecelnahay. Uurka xaggee ka keenaya? Wiilkiiba saas u hadlabe.
Qarxiskiina kama wadaminba, waa lasoo
Qarxiskiina kama dambeyn oo waa miinada u dambayso lagu qarxinayo. Hadda adiga waa artay gabar xoraata, adaa iskale moogtahay meesha waxaa guursanaysa. Yaa kugu qabsan kara ninka Faransiiska ah? Maadaa ugu horreeya gabar Soomaali nin caddaana guursaday? Meeqa aniga deris la kuwa cayra, aniga ilmaadeernaa deris la ah oo ilma indha buluuga wata oo niman caddaana qaba. Waa lagaa daba wareegaya. Haddii nin Soomaali qabtana laguma daynaayo, nin caddaan haddaa guursatana laguma daynayo. Xaggee marka yaa ku daynaya? Laba gooraba yaa ku daynaya?
Haddii wax lagaa hayo.
Ha, haddii wax laga haya u dara. Marka wiilkan iyo gabadhan waxay uur isku yeeleen ma jirto. Waa wax sheekada lagu kabaayo oo macaan looga dhigayo ma ahane, uur male gabadhan. Gabadha xala waxay tirtay qolka istiya timi wiilkan Isaaqa yarka ah oo Majeerteenka raabku yihiin. Waxay tiri, ma la ii soo celi karaa sharaftaydii iyo caanimadeydii iyo artisnimadeydii? Abbaaya, ka war videos wax tiifiyaashaa duubee ka fiiri.
Khalaas, waxaas way ku daayeen, maa laga idhaahdo, runta loo sheego.
Ah, waxay tiri waxaygi ma ii soo noqonayaan inaan caan noqdo, shaqadaydii adduunka.
Caanimadeedu way haysanaysaa ee sharaftu horta.
Sharaftii, sharaftii.
Sharaftu, sharaftu, haa.
Sharaftu, sharaftaada hal maray baaba'aysaa.
Waa maalinta.
Marka gabadhan qalbi ahaana loo dilaan kur abaayo. Wallaahi xal haddaa dhegaysatay isti markuu wareysanayo wiilkaa isti waa cunug see wallaahi aqli badan. Waxay tiri wixii aan artistnimadeydii, waxay tiri Xamar oo dhan qof kasta igu soo igu degi jiray, tiri cilaanka xildhibaan hadduu yahay, gabar la yidhaha xataa Muna Key oo Maraykan joogta xataa iyada cilaanka u saari jirtay oo xildhibaanada ahayd iyo gabdho badan. Ha, marka waxay tiri
Waaweynkaa gabadhan waxay dhicilaankaa u saari jirta dadka wasiirada.
Waxay tiri wixii ma ii soo noqonaya? Maxaa soo noqonaya abaay? Cishaha fiiri, casirkii waxaa lagu arkaa, cishaha lagu caaya.
Isha lagu caynaya.
Ha, gabadhan marka waxay Soomaalida waxay samaynayaan inay daaweynayaan u maleeyaan, laakiin waxay leeyihin ayadoo qaawana aragna, ayadoo qaawana arag. Adigu bini aadan noolaata, wixii sooma daawanaysa, sooma arkaysa meel walba lasoo duubo.
Waa la arkaa, shuunkiyaa la xasuusinaa.
Ah, marka waxay leeyihin, marka aniga waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ha u dhib yareeyo. Gabadhaasna gabar ina adeertayo saasoo kale lagu sameeya jirta, gabar fahme fiicanay la yidhaahdo, qaabkii lagu sameeye waaya gabadhaas fahme fiicanay iyo gabdho kaloo badan sidii lagu sameeye waayo oo qalbiga looga dilo abaayo.
Qaar kalena way ku soo jiraan jidka.
Waa ku soo jiraan. Marka gabdhaha Soomaali xataa fanaaniin, hadda gabar fanaana lahayaa la yidhi maanta oo lasoo qarxiyey.
Yaa ku celi xataa.
Gabar Gabar buuran oo fanaan ah, mahawiya ma daarooda ma isaaqa ma dira, gabar buuran oo fanaana oo gaaban oo buuran, ma taqaanaa?
Gabar
Gabar buuran oo fanaana suuqay kusoo jirta, adaa arki doona biri maa biri dambe, gabar fanaanada oo buuran oo khatar ah oo dadku yaqaanaan ah hadda soo socotaa.
Yurub may joogtaa? Qurbaha may joogtaa?
Meel ay joogto ma sheegin, way qariyeen, way qariyeen, laakiin way soo socotaa, adaa arki doona. Hadalkaygaas meel ku qoro. Gabar fanaanadaa suuqa ku jirta, wallaahi oo billahi tala oo soo socota, gabar fanaanadoo buuran oo gaaban, ma ii sheegi kartaa? Marka gabar fanaanadoo gaaban waa raadsay, Fartuun Babalaar xataa waa ila noqon weyse. Fartuun Babalaar waa dheer.
Way la noqon weyday amba.
Ah, Fartuun Babalaar waa
Anna sheeko kalaan ku hayaa. Haddaba jidka haddaba waxaa ku soo jira imika gabadh kaloo caana kusoo jirteedna.
Ah, dadku waa badan yihiin, wallahi waa badan yihiin.
Oo qurbaha joogta. Oo fanaanad.
Walaalay, hadda misena waxaa la bilaabay.
Ingiriiskay joogtaa weliba sala sheegay.
Hadda walaalay waxaa la bilaabay dhaqan aana hore u lahayn.
Innaa lillahi.
Dhaqankaana hore u lahayn waxay tahay Soomaalida haddaa ogtahay haddii kaleba qoomuluuda isku bedeleen. Niman naagahooda dabada ka isticmaalaya abaa weligay markaa aragta ka war qoomuluudnimo meesha nin naagtiisa xalaasheed simikaartuu ka isticmaalaya. Soo gaalada maxaa dhahnaa? Soo qoomuluud maaha?
Ee caddaanku waxaa ma sameeyaan be.
Qaaraaba samaynba oo macnaha dadka ku jira meelaha qaab daran moogiye. Hadda saasaa bilaabatay. Shaashad garaacna waa la bilaabay, shaashad garaac dhowtoonka iyo meel walba shaashad garaac hadda bilaabatay. Wax la cafinayo male, shaashad garaac meel walba.
Ku celi halkaas, maxay ka dhigan tahay?
Shaashadaa la isku garaacaa, shaashadda TikTok, shaashadda soo lama garaaco? Nin iyo naagba shaashadda isku garaacayaan. Shaashadda ma taqaanaa?
Maya.
Xaafadda hoose oo dhan madaxa lagula jiraa. Hadda naagtan la leeyahay waa lasoo qarxiyey, madaxaa la iskula jiraa, ushiyaa la haystaa. Heesti ma maqasho? Usha u qabo, ushaaba la haystaaba.
Yani kaamerad.
Caadi u duuban tahay sida hooyadeed ku dhashay. Haye, ma ku qanciyey? Si fiican ma kuu seexishay? Ka waran, xasuusoo kuguma reebin aa laisleeyahaba.
Ee xasuus baal waayo waxaas maxaa waa.
Aniga mar hore abaa iri nalka hala dansado oo guriga nalka hala dansado. Cadowgaada koowaadna waa taleefanadan aan haysano. Guriga nalka hala dansado. Gabadha iyo wiilka habeenkii markay xaajoonayaan nalka dansada. Qof walba meesha wax ku yaalaan wuu ogyahay, Soomaa iyagaa israacsanaya, aqlina waa leeyihin. Nalka waa in la dansa hadda, laakiin qofkii naagta markay isqabaan nalka abaya la isku shidanayaaba. Guriga nalka maca extra light aaba lasoo gadanaaba. Kuwa maarata marka imtixaanka gelaysa maarata oo aad teeb miiska saaranayso oo guluubka saan camal kala ah, nalkaas extraaba lasoo gadanaaba. Wuxuu leeyahay korkaada waxaan fiirinaa meelaa bar uga leedahay hadda ka hor yaanyuur inay ku xagatay, meel scratch ah kule waa la isbaarooya hadda, saasaa socda.
Ceeb baa dhacday.
Ah, meesha marka abaa meel waalan noqotay, meel waalan oo fadaraa, ilmo badana meel looga taga male. Amiiroy, hadduu Ilaahay wax ku siiyo alxamdulilah, oo laba dhashid kugu filan abaay. Hal hadduu Ilaahay siiyo kugu filan. Ilmo tiro badan iyo ilmo yarba janno laguma galo. Wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilah dheh. Waxaa laga yaabaa qof aan caruur haysan inay caruurtaas kugu noqon lahayeen fidno Ilaahay uu kaa celinayo.
Xasbiya.
Ku xisaabtan, culummada weydii, culummada weydii. Weligaa ha dhihin ilmaha hadduu yidhaa qofka Ilaahay uu sii waayo, Ilaahay nama kala jecla. Laakiin waxaa laga yaabaa Qofkaas waxaa laga yaabaa carruurtaas inay fidno ku noqon lahaayeen oo ama ilmo muqaadaraad ama ilmo macsisan ama ilmo duliya inay noqon lahaayeen.
Ilaahay markaas
Weligaa laguma walwalo, wax fadaro noqonaya laguma walwalo. Marka hadda marka waxaa jira Xamar waxaa ka dhacay shalay aabbe naagu qabay Sweden jirta mise Norway, shan gabdhood oo dhalo wuxuu isticmaalaya 10 sano. Asagaa dhalay, islaantana qurbay ka soo shaqaynaysa. Shantiisii gabdhood wuxuu ku bilaabay 10 jir. Hadda Xamar uu ku xiran yahay, waa lasoo qabtay gabdhihii dhan faktaab eber, asagaa dhalay. Hooyadana waxay jirtay Yurubay jirtay, waxay usoo diraysa waxay dabka loogu shidayay kirada.
Oo ay lahayd awlaadiisa ma damcayo.
Ma damcaayo, waa aabbihii dhalay, fatherkii dhalay waay. Xamar uu ku xiraya, maxkamadda hadda lasoo saaraada arki doono, shuutaas shuuta asagoo wareegsanaada adaa arki doono. Shan gabdhood oo dhalo waay, shan gabdhood sabalaashow ka dhigay wixii dhammaa. Waa aabbihii dhalay. Mustaqbalkaa sheegay maxay tahay? Fiiri, qofka xalaal ku dhashay cunugiisa ma haweysan karo. Qofka xalaal ku dhashay oo ahlu sina aana ku dhalan oo iimaan leh oo guri diin leh ka yimid oo Qur-aan lasoo baray, cunug aad dhashay uma galmoo karti inaad ka waran. Marka gabdhihiisii waay eber, wax nool male. Yaa guursanaya? Yaa macnaha maxay ku noolaanayaan? Uqubada Soomaaliya ka socota abbaayo, meel ilma lagu dhalo hadda qurbaha loo leeyahay ilmaha laga wada, xaggee la geena? Qurbaha cunuga hadduu joogo xashiishuu kaa barana hadduu ugu badato. Laakiin wadankii lagu laabanayo oo Islaamka ahaa oo guri walba aad ka maqlaysid salaada oo masaajid walba adinkiisa aad maqlaysid, haddii carruurtu isagu dhalo uu ku fuulaayo, waa disease, waa cudur xun, waa cudur maskixiyan xun waaye. Marka maxaa la samaynaa gabdhaha garoobada? Marka waxaan leeyahay carruurtiina waa loo yaabaa.
Wixiinana xajista. Su-aalaan ku weydiiyo, Guriceelo. Gabadhan see kula tahay? Muqdisho may aadi kartaa waktigan maanta lagu jiro iyo wixii imika la faafiyey?
Xalay hadasho, waxay tiri Nairobi ma dhaafayo tiri aniga.
Waa kaas, Muqdisho maba tegi karto, waa la diliba.
Ma tegeyso. Reer Xamarka gabdhahooda qaladka sameeyaan ma ogola. Midda kale, hal midaan kuu sheegaa: gabadhu keligeed markay safarto waa hilib bisel. Musqusha markay aada, cabitaanka meesha keela lagugu daraa, cuntada intaa maqantaa lagugu darayaa. Weligaa qof gurigiistaa tagto cunto taal ha cunin. Gurigaada ma cunto ka weyse, maqaayad dad caddaana ay leeyihiin cunto ka soo gado.
Absolutely.
Dad caddaana maqaayaday leeyihiin, caddaanku dan kaama leh, lacaguu kaa rabaa, cunto fiican oo shidanna wuu ku siinaya. Maxaa ku geeyo qurbaa joogtaa maqaayad Soomaali inaa istaagtid? Yaa kugu qasbay? Lacagaan wataa.
Ha, waxaaga hore usii Take away.
Lacagaan wataa. Qofka Soomaaliga ma free wax ugu siinayaa? Money aan wataa, money dad caddaana oo akhlaaq aan wax uga gadanaayo aan kasoo gadanayaaba. Haddaysan gurigaan ku karsanaya, maxaa naag iyo nin kale gurigiisa wuxuu ku walaaqda maxaa ii geenaya? Gaajada ii geenaysa maxay tahay? Anaa hadda gurigay laba digsi ay taalla. Mar waxaan karsadaa galley, mar salbukaan karsadaa, mar waxaan karsadaa bariis iyo hilib, mar waxaan karsadaa baasto. Gurigaygaan ku walaaqanaya. Qof Islaami gurigiis markaa tago musqushaan galaa xataa neceba aniga, iska dhaaf wax kale. Marka aniga runtaa kuu sheegaa, weligaa qofna ha aaminin, Ilaahaygi ku abuunta aamin iyo nafsadaada. Waa hataa waxaan isla nahay Ciise weyna isla nahay iyo Dira isla nahay, ma shaqayso abaayo. Hooyadaa aabbaha kay dhaleena haddeer abashaki jiraab inuu ku dilaba.
Wallahi taas horta been maaha.
Ha, gurigaada ku walaaqo. Marka gabadhan Nairobi ma dhaafayso. Balwadii la barana Soomaaliya lagama yaqaano. Fiiriya, balwadii la barana Soomaaliya lagama yaqaano, waa lagu shidanayaa. Nairobi marka waa inay ku gabataa. Qof toos ugu imaan kara ma jirto. Awalba waa dhimatay, maskaxday ka dileen, laakiin Nairobi iskaga dhex noolaanaysaa. Waa inay line ka heshaa hooyada ama u dacwootaa oo la yidhaha gabadhii saasaa lagu sameeyey oo kiis saasa loo xareeyo. Laakiin Xamar inay ku laabato niyadda ha gelinin.
Horta waa runoo, kiis imika videogan oo kale waa loogu xarayn karayaa, horena waa loogu kaxayn karayaa oo ay oran kartaa dil bayba ku jirtaa ilmahaygii.
Hooyadana sharci European ay leedahay. Waxay leedahay cunugteydii waa laga rape gareeyay, dada iga kufsaday. Kiiskaasoo kale waa lagu dhoofin karaa, laakiin Xamar ha ka sugin. Kuwa Daarooda, kuwa Hawiyaha Xamar ka soo cararo Nairobi jooga, waa ogta adigaba.
Of course, ha.
Marka yaa been loo sheegaa? Xamar maa tamaadid. Nin TikTok ku jira wuxuu ku leeyahay ayaa Xamar ku laabo. Xamar maadaa wax u haaya? Xamar maxaa ugu haysaa?
Waxba wallahi. Horta Xamar mustaqbal khalaas, way ka dhamaatay.
Xamar kuma laaban karto iyo dadka been kuu sheegan, Xamar kuma laaban karto.
Amba Iyadoo Adiis iska joogta.
Meelaheedaas iska wareegsanaysaa, fiidiyaashaas xunkaa dhega hadalka ama niyadjabkaa iska dhegaysanaysaa. TikTokana waa sii waalayaa, si wixii lagu cayb waa la post garaynayaa. Ayadii waa qof nool, iyadoo wareegsanaysaa arkaysaa. Markay aragto videogii hees dhaga hadalay bilaabay, marka hees gocashahay bilaabaysaa, heesay saaraysaa.
Heese waxay saaraysaa marba isku dejiya maagay, laakiin waa sii halaynayaan. Marka hooyada in u tagto oo qurbaha la geeyo wax u dhaama male.
Haddii wiilkaa Samaroon ay calaf ku yeelan weydana?
Wiilkaana hal mid uu dhihi karaa, wuxuu dhihi karaa: gabadhan wixii baasti oo ku dhacay oo dhibaatada ku dhacda wax iga gala male, anaa ku qaadanayo.
Horta midaan kuu sheeg, Gurceelow.
Ah, shaloqo soo dhawaas, sister.
Uma malaynayo horta wiilkaasi.